Waayahay, Cabdi Barre, soo dhawow. Puntland maalmahan rag madax hore ahaa dhan Puntland iyo dhan federaal baa kusoo qulqulayay oo ugu horeeyaan Gaas iyo Cumar Cabdirashiid, mana aha rag xantooda moog. Maxaa Puntland xilligan keenay?
Horta reer Daljir marka hore waa salaamaya. Marka xigta waxaan rabaa inaan arrimaha ka hadlo oo laba qaybood ka saddex qaybood ka dhigto. Qaybo waa qaybta koowaad oo nimankan Nairobi ka yimid oo maaragtay siyaasiyiinta sheeganaya, iyo niman xildhibaanaa oo iyana ka yimid Xamar, iyo isimada Puntland oo aan hal fartiin u dirayo. Marka madaxweyne Gaas, madaxweyne hore Puntland Gaas iyo Cumar Cabdirashiid markay kasoo degeen airportka Garowe, runtii hal kelmad oo culus bay isku raaceen oo isugu jiibiyeen oo ahayd "Puntland baan badbaadadeeda u nimid." Waa run, Puntland horta hala badbaadshay. Hadal hays waxaa baryaha laga dhigtay Puntland baan badbaadinaynaa. Horta Puntland yaa laga badbaadinaya, yaase loo badbaadinaya? Waxaan rabaa inaan dadka taariikhda xuseeyo muddadii nimankii madaxda ahayoo ka horreeyey madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ka horreeyey. Kuwaasaa horta u baahan Puntland horta in laga badbaadiyo. Waa in ummadda wax loo qeexaa. Sababta looga badbaadinaya waxa weeye, waxaa laga badbaadinayaa Gabare markii SNM qabsatay, kii madaxweynaha ahaa oo raallida uga ahaa in SNM qabsataa laga badbaadinaya. Waxaa laga badbaadinayaa Tukaraq, kii madaxweynaha ahaa oo SNM ay qabsatay, kaasaa laga badbaadinaya. Waxaa laga badbaadinayaa jidkaad aragtay oo Gaalkacyo ilaa Garoowe, mashaariicdii Jarmal ku baxshay, ciddii hantidaa lumsatay baa Puntland laga badbaadinaya. Waxaa Puntland laga badbaadinayaa Boosaaso kasoo bilow ilaa Gaalkacyo wadooyinka maanta laamiga laga dhigay oo wada rabka ahaa oo wada baaba'ay, canshuurtii iyo lacagihii lagu cun lahaa ninka dadka ku tagrifalay iyagoo madaxweynaha Puntland laga badbaadinaya. Waxaa Puntland laga badbaadinayaa Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaan filayaa sidaan xogta ku haya, haddaana khaldanayn, 1700 oo qof baa lagu dilay. Madaxweynayaashii xilligaa joogay oo aan waxba ka qaban oo aan muxuu haba yaraatee aan hal qof u soo xirin oo dhibaatadaa fiirsanaya, kuwaasaa Puntland laga badbaadinaya. Puntland waxaa laga badbaadinayaa kuwa hantidii iyo canshuurihii Puntland lahayd kuwa ku tagrifalay oo saraha dheerdheer Nairobi iyo Garowe iyo Gaalkacyo ka dhistay. Horta kuwaasaa Puntland laga badbaadinayaa. Waa nasiib daro dadkii noocaas ahaa horta inay maanta yidhaahdaan Puntland baan badbaadinaynaa. Waxaa Puntland laga badbaadinayaa, waad ogeydeen 2016-kii shacabweynaha reer Puntland inay yidhaahdeen ma rabno 4.5 ama 4.5 ma rabno. Waad ogeydeen madaxweynihii xilligaa joogay Kanadu inta tagay wuxuu yidhi 4.5 haddii Ban Ki-moon yidhaahdo ka yeeli mayno, muxuu ahaa, kana waantoobi mayno 4.5. Waad ogeydeen 2 bilood ka bacdi ra-iisul wasaarihii xilligaas oo hadda la socda Cumar Cabdirashiid inuu inta Garowe yimid lacag 5 milyana keenay oo laaluushkaa ku bixiyey oo la kala tuuray in 4.5 meeshii lagu dhaaqay, oo shacabka reer Puntland wixii loo sheegayay ay ahayd in dullaal lagu qaato oo Xasan Sheekh lacag laga qaato. Taasay ahayd. Taas weeye ragga noocaa sameeyey oo khayaanada Puntland u dhigay baa u baahan Puntland in laga badbaadiyo. Maantay Puntland wax laga badbaadinaya ma jira. Waxaa Puntland laga badbaadinayaa nimanka xildhibaanada oo labada aqala oo Xamar laga soo abaabulay oo lasoo dirsaday oo jeebka wax loo soo gashay oo huteelada Garowe fadhiya, iyo nimanka siyaasiyiinta ee Nairobi ka yimid iyo kuwa Xamar ka yimid aan tilmaamayo. Kuwaasaa u baahan maanta in Puntland laga badbaadiyo, iyo nimanka Aaranjaan oo u soo labistay burburinta Puntland iyo isku dirka Puntland oo dad shisheeye usoo adeegsadeen oo aad moodid in la yidhi Puntland badacada utiina orda soo burburiya. Adeer, kuwaasaa Puntland u baahan. Waxaa Puntland in laga badbaadiyo u baahan kuwa hortaagan oo ka dagaalamaya shacabka reer Puntland inay doorasho qof iyo aadaan oo ay maseerkooda ka tashadaan oo ay madaxweyne ay rabaan doortaan oo xildhibaano ay rabaan ay doortaan, oo aad aragteen doorashooyinka heer deegaanada ka dhacay, golaha deegaanada sida sharafta leh oo loo doortay oo ay ugu dareereen. Intaas inta la dagaalamaysa oo ka soo horjeeda baa u baahan Puntland in laga badbaadiyo. Waa in shacabka reer Puntland ay arrintaa ka digtoonaadaan, iskana qabtaan.
Cidda hortaagan masayrkooda oo dhaqaalahoodii horey ugu takrifalay oo hadda la soo abaaburay oo qaska hadda ka wada oo diidan doorasho qof iyo coda diidan oo ama Xamar ha laga soo xawilo ama meelo kale ha ka yimaadeen oo hoteelada Garowe wareegayo qaska iyo qalaalasada wada, adeer, kuwaasaa u baahan Puntland maanta in laga badbaadiyo, kuwaasaa u baahan.
Waayahay, Cabdi Barrow, madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas taariikh dheer oo dhiban buu Puntland ku leeyahay. Horta siyaasadda sidee kusoo galay, professor aan horey loo aqoon oo jaamacad aan la aqoon, juqraafi ka dhiga? Bal faahfaahin taariikhihii USA iyo tan Xamar iyo wiiftada Garowe.
Adeer, waxa weeye horta ninkaas sidiisa Cabdiweli wuxuu ahaa nin Maraykan joogo oo jaamacada ka dhigu ahaa. Dadkaana waxay sahansadaan sidooda oo ay sahansadaan waryaa ree hebel ka jilicsan oo aanu maaragtay danahayaga ka fiirsan karnaa. Waxaan filayaa markii arrimaha hadda runta laga hadlo dad badan baa xajiin isku kicin doonaayo oo aan xaqiiqa rabin. Jaamacad buu juqraafi ka dhigi jiray. Xilligii dowladdii Farmaajaa loo yeeray, waxaa laga dhigay wasiirka qorsheyntaa laga dhigay. Kabacdina wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii buu noqday. Markaasaa waxaa la ogaaday in ra-iisul wasaare dadka lagu shaqaysan karo ama la diri karo inuu noqday. Xilligaa dowladdaasu markii dhammaatay waxaa loo barsoosgareeyey inuu Puntland madaxweyne ka noqdo. Waxaana ogahay oo aan xaqiiqda dhabtaa ku hayaa xilligaas lacagtii ugu horreysay oo Puntland loogu soo diray oo madaxweynaha u ordahayey, madaxweynaha dalka maanta talada haya Cumar Cabdi Xasan Sheekh Maxamed, inuu lacagtii u horreysay oo 200,000 uu baxshay. Horta midaasuu horta Puntland ku yimid, oo iyadoo markaas la arkahayay culays kaga imaan kara haddii madaxweynihii hore far hore kusoo laabto, culays kaga hor imaan karo, midaasaa horta loo arkahayay lagu soo xawilay. Aniguna dadkaas a arkayso waa tartamayo, wad ognahayo, mid walba aana xogtiisa hayn ama ceebtiisa aan ahayn lama arko. Dee adeer, ninku hadduu mar deegaankiisii qas la soo aado oo dhibaato la soo aado oo meel suu u fadhiyo u soo ordahayo, in xumaantiisa la taabto oo boogihiisa la taabto, qofkaas horta waa istaahilaa. Marka waxaan aada uga xumahay dadka noocaas oo siyaasiyiinta oo meeshay Soomaaliya wax la qabsan lahaayeen, meeshay dowladda dhexoo federaalka hankeeda raadsan lahaayeen oo asaagood la xisaabtanaya mahaayeen, in Puntland dib loogu soo cesho oo la yidhaahdo Puntland dib ha loogu soo cesho oo ha lagu dhibaateeyo. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka waxaan la yaabaa maantay cayrsanaya ra-iisul wasaare Xamse cayrsanaya oo magacyada u bixinaya. War horta markaad nin cayrsanaysid, Cumar Cabdirashiid asagoo horta wuxuu yahay ma la qiimeeyo. Laba jeer uu ra-iisul wasaare soo mara Puntland, muxuu qabtay? Soomaaliya muxuu u qabtay? Bal qof ii sheegi kara inuu hal wax qabtay maxay ahayd? Dhibaataduu Soomaaliya ku hayay iyo iska horkeenkuu ku hayay iyo Puntland dhibaatadii loo hayay inuu lacag ku bixiyo qayb weyn ka ahaa. Marka haddii ninku sidiisa uu siyaasadii ka bixi waayo oo haddana asagu uu deegaankiisii loo soo adeegsado, dee adeer, qof taariikhdiisa taariikhdooda yaqaan oo ummadda yac ka oran kara waa in loo helaa. Marka raggaasu waa rag siyaasadii Soomaaliya ku fashilmay, labaduba ku fashilmay. Dhibaatada Puntland ay u geysteenna taariikhda aan laga soo kaban karin. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid markuu ahaa, waxaa ka horreeyey ama ka dambeeyey laba ra-iisul wasaareyaal kale oo muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Saacid Sheekh Shiikhdoon iyo Cabdiweli Sheekh Axmed. Labaduba qayb waxay ka yeesheen airportka Boosaaso iyo airportka Garowe in la dhamaystiro, ka Boosaasona la dhiso, Garowena la dhiso. Kan Boosaasona la dhamaystiray, saxiixeen mashaariicdoodii. Intaa mashaariicda Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa raggii hortaagnaa inaan mashaariicda Puntland lagu bixin oo dhaqaalihii loogu talagalay kaga shaqaynayay, isku kala furfuridda iyo isku dirka Puntland ka shaqaynayay ahaayeen. War shacabka reer Puntland oo garta qofkan wanaagga idiin wada iyo kan dhibaatada idiin wada iyo kan hagardamada idiin wada kala bar.
Waayahay, sida aad sheegtayba Cumar Cabdirashiid waxaa lagu xantaa, Cumar Cabdirashiid wax saasa kama duwana Gaas, waaba isku nin baa lagu xantaa. Bal isna warkiisa si kooban noo sii, waxa keenay Garowe.
Isagana Garowe waxaa keenay, Garowe horta sidiisa laba jeeru yimid. Intii qalaasihii hore Boosaaso dhacay uu Garowe yimid. Tii hore Boosaaso raggii Boosaaso qaybta ka ahaa oo in xabadu ka dhacdo horta qayb weyn ka ahaa. Waad ogeydeen xabaddu intayna bilaaban sidii wadahadalka loogu jiray inuu yidhi gabar baa hotel Nairobi Dubay igu sugaysa, aan aadaya, gabadhaydii waa ii timi, aan Nairobi aadaya, Dubay aadaya. 3 wiig markuu sii maqnaana waa tii Boosaaso wixii loogaa hoobiyaha iyo dhibaatada laga bilaabay.
Maxaa caddeyn u haysataa?
Adeer, taa caddeen waa loo yaa reer Puntland oo dhan ba og. Asagaaba media ka sheegay, qoraalna qoray inuu yidhi waxaan u aada halkaas, arrimahaasaan u aado. Waa tii Faroole xataa Qardho uga dacwoonayo lahaa ninkaasu mar damba lagu soo noqon. Wax qarsoon maaha. Nin dhan oo mas-uulo inta yimid loo soo diray inuu dhinac la safto oo garab la safto, inuu haddana yidhaahdo, inuu haddana halka maantana yimaado. Maantana waxaanu caddaynayaa Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas arrinta Puntland ka socota oo ay sheegayaan, hadday xataa waxay sheegayaan ay jiraan, dhexdhexaad kama ahan. Cabdiweli Cali Gaasna waa musharax isqarinaya, Cumar Cabdirashiidna waa kalkaalihiisii ugu loobangarinayay. Maxaa yeelay horey bay ugu barteen inay dhaqaalaha Puntland ku takrifalaan oo ku dhibaateeyaan, tiibaa marka loo socdaa.
Hagaag, waayahay. Cumar Cabdirashiid muxuu kaga duwayaa Xamse oo laleeyahay waa xogayihii Xasan Sheekh?
Anigu waxaan aaminsanahay Xamse iyo Cumar markii la isbarbar dhigo, Xamse inuu in badan ka fiican yahay. Maxaa yeelay Xamse waa nin iska aamusan oo iska afgaaban oo cidna aan afjibaynin, dhaqaalana aan boobaynin, ummadna aan isku direero, meel iska fadhiya. Marka waa kaafiya keedu isuma dhowa. Xamse waa nin wadaadahoo iska aamusan, dhibaatana aan kugu siimayna, meelna iska fadhiya. Marka waxa la isku saba ma garanayo, marka ma garan karo Cumar Cabdirashiidna waxa loo boonbooninayo, Xamsena loo aflagaadaynayo, ma aan garan karo. Laakiin ummadda waxaanu caddaynaya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas inay waxay Puntland ugu ordahayaan oo ay rabaan fidmo inay uga kiciyaan oo ay uga hadli waayeen dowladda federaalka dhibaatada ay wada uga hadli kari waayeen. Labadaba waxay u suxuldubanayaan oo ay aaminsan yihiin hadday Puntland qas ka ridaan oo ay dhinac la saftaan, Aaranjan ay la saftaan oo ay garab siiyaan oo ay Puntland qas iyo qaadisa ka ridaan, waxay aaminsan yihiin Xasan inuu midkood inuu ra-iisul wasaare ka dhigayo, arbuu ra-iisul wasaare saa kaa dhigaa. Haddaad arrimaha federaalka ka hadashid oo tidhahda Xasan waa khaldan yahay, armaad ra-iisul wasaare halkan ka weydaa. Marka waa niman iska dhisahaya, Xasan iska dhisahaya. Xasanna waa yaqaan dadka lagu shaqaysan kara, waa yaqaan. Marka waa rag iska dhisahaya, Xasan Sheekh iska dhisahaya weeye.
Waayahay. Dhanka isimada, qaar ka mid isimada Puntland waxay isugu yimaadeen Garowe. Waxaa la leeyahay shirkii isimada waa fashilmay oo isimadii qaar baa imaan, sida Boqor Burhaan, isimadii Sanaa Karkaar. Waa maxay qorshaha isimada Garowe isugu yimid?
Horta isimadu Puntland isima waxay lahaan jireen runtii lafdhabar u ah oo hadalka iyo usha meeshay ku dhiftaan aan lagu soo celin karin oo marjica Puntland ahaan jiray. Isimadaas in badanna waa dhinteen, in badanna qaarna waa joogaan, waana fiican yihiin qaarkood. Laakiin waxaan aada uga xumahay isimadii Puntland oo qaarkood la saftay siyaasadii ku milmay, oo aad og tihiin wixii Boosaaso ka dhacay, aad og tihiin in isimo badan la safteen oo aan qarsooneen oo waraaqa iyo warmurtida soo saarayay. Waxaa hadda Garowa ka dhacayna waad og tihiin intaa inay soo laalaabanayeen oo hadda sanduuq boobayeen oo hadda meel xabad ku rideen oo isan xabad ku ridin oo markii xabadii dhacday xabad joojin ku dhawaaqay. Isimada waxaan leeyahay, isimow, la idinma dooran inaad maamulada la dagaalamtaan, la idinma dooran inaad siyaasad gashaan oo rag wax dilahayo dhiig daadinaya aad la safataan, la idinma dooran. Waxaa laydin doorta nabad iyo hoggaan saliimaha laydin doortay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa isimada, aan aad ugu mahad celinayo isimada SSC iyo isimada gobolka Mudug ka soo jeeda iyo ugaaska guud ee Ugaas Xasan iyo suldaanka guud oo beesha Warsangeli gobolka Sanaag baan aad ugu mahad celinayaa inayna ku milmin siyaasad, ku milmin, inayna ka qayb qaadan dhibaatada iyo maaragtay isku abaabulka iyo la safashada garabyada Puntland burburinaya ayna la safan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaana, waana isin sidii lagu yaqaanay inuu wax walba dhexdhexaad ka noqdo oo dhinaca nabadda mar kasta ka shaqeeyo. Isimadaasaan aad ugu mahad celinayaa. Isimada kale oo fartu ku mudan tahay waxaan leeyahay, anigu idin magacaabi maayo, laakiin waxaan idin leeyahay isimow, ku soo noqda xayndaamkii isimada, ku soo noqda. Shirka Garowa ka dhacayana haddaad isu imaanaysaan idinkoon iskhilaafin, idinkoon garab gaara la safan, ka shaqeeya danta guud oo Puntland ka shaqeeya, midnimada Puntland ka shaqeeya. Meeshii laydinka rabay inaad u gudubtaan, Soomaali weyn isu keentaan sidii ismada hore lagu yaqaanay, in maantay aad noqotaan, aad u kala qaybsataan kuwo dhan u raran oo ka shaqaynaya kan xabadda ridaya oo kan dhiigga daadinaya la safan oo qiil siinaya, in isimada Puntland laga helo waa nasiib darro aada u weyn. Marka waxaan leeyahay isimow, xayndaamkii lidinkuwa kusoo noqdo. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaa nasiib darro ayana ah niman xildhibaano ah Oo heer federaal ka socda oo loo idmaday in ay ka shaqeeyaan dowladdii federaalka ahayd iyo sistamkeeda ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan wixii baaqur sheerin oo Puntland lahayd ay ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan dowladda federaalka ku xadgudubta shuruucda iyo dastuurka iyo dalka iyo awoodda dalka ay ku xadgudbayaan, inay ka shaqeeyaan oo ay yidhaahdaan waxaan waa khalad. Waa nasiib darro waxaa noqotay in loo soo adeegsaday deegaanadoodii meeshay intaa qaban lahaayeen, deegaanadoodii in loo soo adeegsaday, oo aan maanta ogahay huteelada Garowe inay dacaayad iyo aflagaado iyo abaabul iyo kicin ay ka wadaan. Waxaana ka xumahay inayna garowsanayn xildhibaanadaa waxay ku noqdeen iyo sidii ay ku yimaadeen la ogyahay iyo sidii lagu keenay iyagoo la ogyahay, oo dad boosaskood loo dhacay, oo eed loo galay, oo qabiil eed looga galay, oo isin eed looga galay, oo siyaasi eed looga galay, oo wax iyagoon waxba ayno gidaarada dhooban oo baryootamaya xoog xildhibaan looga dhigay, inay maantay loo dadkiisaa noocaa ku yimid oo xildhibaan ku noqday in maantay loo soo adeegsada deegaankoodii iyo ninkii madaxweynaha ahaa oo intaasoo eeda u galay inay maanta keliyaha qabsadaan. Horta waa nasiib darro. Meeshay ka duulayaan oo ay dagaalkaa ka wadaanna waxaan rabaa ummadda inaan u iftiimiyo. Waxay garowsan yihiin xilligii doorashada 2022 May 15-keedii madaxweynihii isku halaynayay oo garab ay siin lahaayeen inay inta ka tageen nin kala doorteen, asagiina ay afka ciidda u gasheen. Bay waxay garowsadeen haddii Madaxweyne Deni 2024-ka xukunka dib ugu soo laabto, 2026-ka siyaasad baan han ka leenahay inuu wuuna tooganayaa oo kursi kama kursina siin maaye, hadda aynu toogano, aynu ka saarno kursigoo rag aaranjaana oo berri 2026-ka noo ololeeya oo kursiga dib noogu soo cesha aanu garab siina, hadda aanu dooranno. Horta waxay u dagaalamayaan oo ugu weyn horta midaasay u dagaalamayaan. Marka waxaan shacabka reer Puntland kula dardaarmayaa, war reer Puntlandow, cadowgii noo badnaa oo cadow laydinku ahaa, oo Ismaaciil Cumar Geelle cadow idinku ahaa, oo Biixi cadow idinku ahaa, oo Xasan Sheikh iyo xulufadu wato kooxda cadow idinku yihiin, oo cadow ummadii laydinka dhigay, baa haddana waxaa idinka soo dhex baxay koox faranfarah oo la yidhaahda cadowga Puntland oo reer Puntland ku abtirsada. Xasan inta idinku soo duulo dhibaato idinkuma samayn karo. Muuse Biixi iyo Geelle inta idinku soo duulaan dhibaato idinkuma samaynayaan. Laakiin raran yaroo holcayo oo idinka idinku abtirsada oo huteelada Garowe idiin dhooban oo shacabku ayna la hadlayn, kuwaasaa laydiin soo dirsaday oo idinku faafahayee, war kuwaa iska qabtaa idin leeyahay. Tala haddaad maqlaysaan, cadow kale oo maanta Puntland leedahay lama arkay. Cadowga ay leedahay waa nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka xildhibaanada oo lasoo raray oo Garowa maanta saa u qasaya, iyo nimanka Aaranjaan oo ayagoo Xamar ku miciyo dhisanaya. Intaasaa maanta cadow idin ah. Reer Puntlandow, tala idin taal, isimow waddo wanaagsan la imaada oo arrintaa la imaada. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Deni iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka Puntland go'aamada masayriga ah oo ay shacabka reer Puntland ku hogaaminayaan, oo in laga baxo 66 in laga baxo oo doorasho qof iyo cod la aado. Kow waa ugu bogaadinhayaa Madaxweyne Deni. Waxaan ugu bogaadinhayaa Puntland dhibaatadii ka jirtay inuu say tahay u qabtay, kasoo bilow Gaalkacyo ilaa Boosaaso inta ka dhaxaysa, canshuurtii dalka oo ragdaaraha ka dhisteen oo rag ku takrifaleen oo saraha Nairobi iyo Garowe iyo adduunka rag uga dhisteen, inuu mashaariic dalkii geliyey oo waddooyinkii dhisay. Waxaan aad uga mahad celinayaa muddo yar oo kooban isagoo joogay inuu khawaariijtii gobolka Mudug oo waxgaradkii dhammaystay oo aqoon-yahankii dhammaystay oo laga cararay oo Gaalkacyo afarta galabdhab qof maqaayad u fur ayna jirin oo masaajid laga cararay, khawaariijtii inuu meel saaray oo maanta Gaalkacyo ay tahay labada habeenaba aad wareegaysid. Sidoo kale Boosaaso ayana ummaddu ka carartay, sidoo kale khawaariijtii inuu u urushay oo u qabtay. Marka shacabka reer Puntland meeshay maantay Boosaaso ilaa Garowe inta u dhexeeya iyo meesha Gaalkacyo dal u dhisi lahaayeen, taalla u dhisi lahaayeen oo abaalkaa Puntland u galay oo madaxdii ka horreysay ay qaban waayeen, oo Cabdiweli Cali Gaas qaban waayey, oo Faroole qaban waayey, oo laaluush Cumar Cabdirashiid ku bixinayay, dadkii noocaasa inay maanta ka gubanayaan oo ay Puntland kula Siciidana kula dagaalamayaan.
War intaasoo hanti aanu cuni jirnay, ninkaan ummadiiba nagu daray, aanu iska qabanno, aanu ka hor nimaadno. Intaasaa Deni lagula dagaalamaya. Deni muxuu u qabtay wax? Muxuu dalka doorasho qof iyo cod ugu horseeday oo shacabka talada dib ugu ceshay? Muxuu wadooyinkan u dhisay lacagahoodii aan cunay? Muxuu khawaariijtii dadka layn jirtay aanu waxba aana ka qaban jirin oo aanu danahayaga gaarka raacin, muxuu wadanka uga xaalufiyey? War intaasaa Siciid Deni lagu haystaa iyo xukuumaddiisa lagu haystaa. War racab shacabka reer Puntland arrintaa garowsada. Intaas baan aad ugu mahad celinayaa, hawadan u marsinaya qof kasta oo reer Puntland. Waxaan leeyahay, war reer Puntlandow, ragga Puntland ka soo jeeda oo loo soo adeegsanayo oo burburinta wada oo shalay aan waxba qabanin, maantayta gacan bira isaga qabta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo isagoo ku sugan dalka Maraykanka khadka teleefonka ugu warramayay.